Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Maanta aan wadaa Marti sharaf leh oo madaxweyne ee bismillah warta wallah horta ina madaxweyne aheedan oo sharaf leh.
Marti sharaf leh.
Madaxweyne igama dambeyn.
Nagama dambeyn soo ma?
Wallahi igama uusan dambeyn. Ilaahu rabbi raxmaan Siyaad Barre kuu naxariisto. Please ugu soo qoro commentiga inuu Siyaad Barre Ilaah u naxariisto, waayo wuxuu ahay aabba Soomaaliyeed.
Farmaajona Allaha soo celiyo.
Aamiin. Taas waa jaraa, wallah waa jaraa, taas waa jaraa. Caar wallahi waa jaraa.
Madaxweyne idinkama dambeyn, maxaa ka wadi marka?
Siyaad Barde oo ma madaxweynayaasha kale aaminsanta, waxaan kale waa isku eber.
Ma adiga?
Siyaad Barre madaxweyne kama dambeyn.
Haye, bal hadda Haye, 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 haye.
Siyaasadaha gelin Allaha. Maasha Allah, Ilaahay Farmaajana soo celiyo hadduu calaf u leeyahay, waa si kasanaayay.
Uuba soo noqonaa. Soomaalida dhanba waa wareegta, kii ka degaba hadda sooma soo noqon.
Waa jara intaas.
Wallahi bilahi.
Maasha Allah.
Hana soo abaarina.
Ilaahay, Soo dhawaada gabdho. Maasha Allah, maanta waxaa marti iyo Suleeqo. Sidoo kale waxaan marti ku ahay channelka Suleeqo, waxaana ka hadlay program aad iyo aad u muhiim oo laba xabe eh. Magacay Suleeqa ii bixiso aad iyo aad u qurux badan oo gabdhaha Soomaaliyeed laga yaabo inuu wax badan ka bedelo. Waa arki doontiin magacaasay qofta ay siisa, waa inaad raadisaan oo soo ogaataan oo viewskiisu cirka tago insha Allah tacaala. Dee commentigana ku yaaca Suleeqo oo isku muujisaan commentiga.
Iska muujisaan commentiga, like-na muujiya. Iyadaa marti iyo
Anaa maanta marti hadda ayaa YouTube-kayga marti ku eh Suleeqo. Program ayaan rabnaa inaan duubano insha Allah tacaala. Programka aan duubaynana wuxuu yahay sidee hooyada Soomaaliyeed isku filnaan ku gaari kartaa. Hooyada Soomaaliyeed sidee isku filnaan ku Suleeqa waa hooyo Soomaaliyeed, saddex ciyaal ahay leedahay, waana hooyo single mother. Aniguna hooyo Soomaaliyeed laba ciyaal lahaan ahay oo lay qabo. Marka waxaan rabaa inaan Suleeqo markeedii hore oo la qabay oo ay odageeda isku tiirsanaayeen iyo maanta iyadu nafadeeda ku tiirsan tahay iyo aniga waxyaalo badan iga ogtoon adinku iga ogeynin. Dee maanta waxba ma la qarinaya kul inta banaanka wac loo soo siinaya koob shaaxa oo sokorta ku yartaa.
Banaanka,
Bari gabdhaha waxay dhan mataqaanaa Suleeqo, sokortii aan ugu bayso waa buurbuuranay. Koob shaaxa oo sokorta ku yartaa soo qaaday. Reer Mudug ay daawo sokor la'aan ma shaah la'aan ma karaan.
Sonkor baa ku cabtaa shaah?
Haa qurxee, adoo reer
Adi maxaa la buuran weyda marka iyagu la buurto?
Oonima buurni agu yar oon buurni weli filterkaas ku dhuudhuubnaaye.
May, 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 buurni ma walahi ma buurni Xamdi, qalajaa tahay, laakiin dherarkaaga
Suleeqo waa ina 100 kiilo laga bixiyo. Dadkaana waxaa u shita Suleeqo Febraayo waxaa xiraa 10-ka sano guurkeyga, xafladeeda qurux badanaa rabaa inaan samaysto.
Haa, taade ha ka hor dhicine marka.
Adaa programkaa sameeya.
Surprise-na waa in looga dhigaa inay buuxiso 100K.
Surprise-na waa 100,000-na waa inaan gaaro please intaana Febraayo la gaarin 10-kayga sano guurka iyo 100-kayga iyo Warsamo 9 sano gaarayo, Kaamilo 6-dii sano markas kala bar u noqonayso.
Insha Allah. Waa inaan abaabuleynaa.
Waa inay baraya please 100-kaas kun walaa waa abaabuleynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Waa
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba muuqaalkeena aan gudaha u galno, sidee gabdhaha Soomaaliyeed isku filnaansho gaari karaa? Suleeqoy, maanta oo tahay hooyo keligeeda, anu waa ku aqaanaa, waxaa tahay hooyo aad iyo aad u karti badan, wanaag badan, dulqaad badan, dabeecad badan, maasha Allah. Madaxa ay saaran tahay qof yahay sharaf aad mudan tahay, I know sharaf badan aad tahay, wallaahi billahi tallaahi. Marka maadaama markaaga horena wiilkii aad nolosha isla wadaagi jirteen, aabba Soomaaliya uma dhihi karo, aabbayaasha Soomaaliyeed oo wuxuu ku jiraa markii tusaale loo soo qaato aan number one soo qabto, wallaahi beena umalaysa oon ku dhaho guul, maasha Allah, wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo wanaagsan. Calafkaa dhammaaday, xumaan ma jirin, Wanaagaa dhex yaalay, way isjeclaayeen.
Ma jirin. Ilaa hadda dad isjecel oo walaalaha
Daasi waa ilaa iyo hadda loo shoogsay qofku. Suleeqa, waa sababta loo ogaa waayo furiinkaada. Waxa furiinkaada loo ogaa waaya waxay tahay haddaad odagaaga isku dhibnaa laheedeen oo khilaafkiina la maqli lahaa oo adoo xanaaqsan lagu arki lahaa, markaad tiri markay kala tegiin la maqla, waxaa dhihi lahaa awal buu isku dhibanaayeen.
3 sanaan
Laakiin idinkoo isku faraxsan aa calafkiina dhammaaday, haddana carruurtaa wada korsataan oo aad isku wanaagsantihiin.
Alxamdulillah, dad isku wanaagsan aan wallahi.
Taasna program waa inaan ka diyaarino gabdhaha Soomaaliyeed markay odayaashooda ay kala tagaan ay isfahmaan, hadduu aabbo fiican yahay in mataqaanaa carruurtiisa uu soo xiriiri karo.
Horta furitaanka, Xamdiye, labada qof qof unbuu ka imaanaya, se waxbaaba na sababa labada qof furitaan ka yimaado.
Inay isku fahmaan Inay qof intuu ku fahmo oo ku furo, walaa waa nasabnimo.
Waa
Meeqa hooyo la furi la'yahay oo furiinkeeda u dhibaataysan oo mataqaana ninkii oo ninkii shukaansadaba ilkaha ka ridaayo oo mataqaana gabadhii abaayo oo toos daba wataa magaaladani ka dhacdaa oo gabadhi aysan nin shukaansan karin ee gabadh dhibaataysan tahay.
Subxaan Allah.
Wallaahi billahi taala, Soomaalidana waxay ku leeyihin maxay furiinku falay, marka hore may guursaneen? War qofkan kaa daba lalmanayo inuu kaa fuqo waa naxariis.
Naxariis
Marka aabbaha kugu fahmay aboowo inaad kala tagno ama adiga kaa ama asaga ka imaadee, waa aabbo wanaagsan. Maasha Allah.
Marka walaalay, horta hore videoga wuxuu ku saabsanaan doonaa sidee iskugu filnaanaysaa. Xamdi, hadda video waa laba video waa duubna oo YouTube-kayga aan soo gelinayno. Markaasaa waxaa yidhi Xamdiga kaagan gelin duubana. Laba mid wey. Horta hore hooyada Soomaaliyeed waa mid garab haysata iyo mid aan haysanin. Ta garabka haysata waxaa weeye nin iyo naag isqaba oo noloshu markuu hooyadu waxaan qabanayso mise shaqo aadayso, ilmaha sii geyso, isaguna uu kasoo kaxeeyo. Markay guriga wada yimaadaan, hooyadu ay cunno karinayso, aabuhuna uu ilmahay ka casharka ka caawinayo mise uu gurigii wax ka qabanayo dhinac. Xamdi waxaa ku keenna marka sheekadan hadda.
Ku timid. Xamdi wax diyaar u tahay.
Xamdi baan ku iri Waxaan ka hadlaynay marka teemo, waxaan ka hadlaynay ah Xamdi waa la furay. Markaasaa waxaan ku iri hadda ka hor anagoo beribaad u wada hadlaynaa ku iri, Xamdiye walaale, dumarka Soomaalida furitaanka xanuunay ku tahay.
Diyaar baa u tahay, anigaygan diyaar uma ahayn, inkastay naga soo
Marka waxaa ka wada haddii markaas adimka diyaar, waxay ka wada Suleeqo, haddii maanta lagu furo waxba ma kaa halaabayaan, hooyo diyaarsan tahay.
May Anigu laakiin Fiidiyoyadaydaa noga soo hadlay, dhulkaa ku dhacay, wallaahi bilaahi, waana ka soo kacay.
Hal wax ma kaa halaabaya, isku filan, isku filan.
Waxay igu qaadatayna 3 sano inta soo kacayay. Sababta sababtayna waxay ahayd, Xamdiya, garab weynaa haystay.
Qofaa ku tiirsan.
Haa, garab waxaa haystay nin dee ilmaha dhakhtarka ii geynaya, wax walba isaga shafka u dhigaya. Anigu hooyanimadii kasoo baxay iyo shaqadayda. Markii isaga meesha uu ka baxay, Xamdi, waxay noqotay inaan wax walba aniga aan barto, aan survivor noqdo. Saddex ciyaal dheedheel ma aha. Markaasuuna Haashim umushiisa a ahay. Marka waxaa ku keenay, Xamdi, hooyada waxay qaban lahayd, aabbaha waxay qaban lahayd, iyadaa qaban karaysa, iyadaana qabsata, iyadoo nin uu joogo, maasha Allah. Waxay ku leedahay, Suleeqa, qofku ma tashanayo. Anigana waxaa ku kala duwannahay waa inaan ku tashtaa.
Qofta ku duwana, Suleeqo, hadda anigu odagayga asagoo i caawinaayo, wallaahi, oo ilmaha ila wado, waa raacaa. Sababtu waxay tahay waxaan rabaa wax kasta inaan ogaado. Faradal mootaha ilmahayga qofaa u raadsaa haayo, waa la fariistaa, waa raacaa. Hadda maanta faradal mootaha haysanay, waxaan ku idhahda odagayga wuu maqanya, faradal mootahan anaa kaliga imaan doona markaan. Okay igu tiri macallin, wallahi Yuusuf maqay, wuu maqanya, kaliga imaan doona. Okay igu tiri. Marka wax kasta waxaa aniga Suleeqa waxaan ahay qof shar iyo khayrba u toog haya dadku. Markay dhahaan Xamdiyaa la furay, waxaa la yaabaha waxay tahay, walaalayaal, waxay iga sugi doonaa haddii lay furo. Sababta waxay tahay sidaa sheegtay, anigu waxaan ahay hooyo wax kasta u diyaarsan. Absolutely, saasay tahana, alxamdulilah, odagayga waa qof aad u xishmad badan.
Wuu ku xushmeeyaa, garab buu ku haystaa.
Aad u respect badan, Garab buu i haystaa, watana Suleeqo asaga ku Maasadi maalinta qaar waxaa jirta maalinteeda oo xun intuu iisoo wacaan dhaho, "Yusuf, maanta wallahi maalinteeda way qasan tahay," inuu maasad qurux badan iisoo qoro.
Laakiin yacni waxay uga duwan tahay.
Wallahi maalin dhowta maasada ku dhaxasta ku dhahay, "Suleeqo, saaka waxaan kusoo kaca maalin xun," laakiin odagaya wuxuu iisoo qoro, maxaan ku dhahay?
Waa xasuustaa.
Odagaya wuxuu iisoo qoraan ku dhahay maasad qurux badan. Markaasaa waxaan ku dhahay dhar maalinta ii qurux badnaat. Markaas igu tiri, "Suleeqa, maasha Allah." Sababta xitaa markuu arkay Yuusuf Suleeqo inaan xogaa yar daciifay, wuxuu iisoo qoraa maasad aad u qurux badan ama ubaxuu ii keenaa. Mar kastana wuxuu ugu dhahaa hadda saakay Codkiisa wallaahi billah wuxuu waxyaalo ku jira, wuxuu iisoo dubsaytii dhahay, "Haya xaaskay, 50-ka naagu dhigmatay, ma fiican tahay?"
Waa waxa waa waxa qofka dumarka.
Marka maxaa isku arkaa inaan 50 naagu dhigmo.
Waxa garabkaagu maalin oo dhan saasaa ugu taagtaa, Xamdi.
Saasaa ugu taagana. Wallaahi wuu daawadaa fiidiyoyaasheeda, respect aan u hayaa. Markaan hadalkii sheegaana waan qashuucaa, aad aan u xushmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sababta waxay tahay qofku inuu caano ku siiyo, inuu biyo ku siiyo, waxaa ka muhiimsan inuu ku dhiirigeliyo.
Inuu kelmadda macaan,
Wallaahi hadda hadda markaan fiiri waxyaala kale Yuusuf baraan kuu sheegaa, Suleeqo, haddaad samirkaa ka sheekeyna YouTube-kaada ku jira waxyaalaha dadka inaan la murma xataa saa ka dambeeya. Marka inaa Yuusuf saasaa la yiri, "Xamdiyey abaa, dumaraa noqotay, naag raga iska dhigoo," dhahaa.
Bal ka waran.
Dumar maa noqotay, naag raga iska dhig. Marka maxay kuu suurtagelinaysaa inaad qof bini aadan ku mashquulinba? Markaa dhan waxaasaa dhac maqashay, waa maqal, laakiin adiga maxaa, Xamdi, shaqadaada ma aha, waxaasaa ku habsaamin ugu ila nolosheenna maahana, hore uga soco. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, hooyadu saas ayadoo tahay, Suleeqoy, aan waxaan ogahay qofka ila nool waa bini aadan, yaan furiin kaliya aadan wuu dhiman karaa, wadnaha istaagi.
Taasaanan anaga ogeyn, anaga iyo dumar badan.
Hadda Hodan Online, maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed. Odageedu wuxuu ahaa odayaasha odagaagii oo kale dhihi karaa. Suleeqo iyadoo ilmo uga tagataa wadnuhu istaagay. Hodan ilaa iyo hadda dadku markay faar ku soo qabtaan ay daba dhigtaan, waan ka xumaada. Sababta uga xumaana waxay tahay Hodan ninkeedii dhan ay jecleed ee indhaha u ahaa, waxay tiri hadda maalin daawanay caanaha sirta uu keeni jiray. Bal ka waran guuloo maanta siduu Suleeqo saas kuugu waday, hal mar lagu yidhaha wadnaha istaagay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waa xanuun, waan dareemi karaana gabadha.
Waa waxaa Markii aad qofkii kala tagtaan, waxaad niyadda ku dhisana qofkan waa isfahmi weysa, waa kala tag, laakiin ninkaagi oo sidii adoo ku eh hal markaa dhinto, waxaad qaaday xanuuno.
Xanuun weyn.
Xanuunaad qaaday.
Gabadheena
Marka farxaddeed raadinaysaa, farxaddeed raadinaysaa.
Farxadda maxay ka raadinaysaa? Inay xalfad aado, inay labisato.
Inay xaflad aado, inay ismashquuliso, inay labisato, inay hore u socoto.
Waa waxyaabaha, Xamdi, waxaa kuu sheegaya.
Ma qofku wuu kaa dhima karaa.
Hooyo keliya markaa tahay, waxyaabaha niyadda kuu dhisi karo, haa, trist. Walaa Waxa niyadda kuu dhisi karo waa inaa isbedel samaysid.
Waa, trist waa.
Xataa single noqo, garoob noqo, isbedel waa qofka waxa caawiya. Hadda, Xamdi, aan yaro galno. Waxaa yacni dadka ay moodayaan in la furay, isbedel bay samaysay qofka.
In lay furay.